Waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka oo wax shaqaa aanan mar dambe ayna dhex maraynin.
Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay.
Laakiin saxaafadda maanta wixii ka dambeedo waxa ay joojiday inay la shaqayso afhayeenkan hadda joogo ee booliiska Cabdifataax.
Dabcan saakay halkaanuu nagu balamiyey saacaddu markay ahayd 5 saac iyo bar. Qof walba waa uu yimid, qaarkood way ka soo hormareen, qaarna xilligii uu balanta ayay ku yimaadeen. Muddo 2 saacadood ayaa saldhigga dhexdiisa aan ku sugaynay. Markuu yimaaday oo aan ka sugaynay shaqadii uu noo wacay aana diyaar ahayn, dabcan afhayeenku wuxuu bilaabay inuuna kala jebiyo, inuu yidhaahdo kaamirmaan iyo wariyaala kala tihiin, wariyaasha uma baahni, maxaa laha kaamirmaanyaasha ay raacayaan oo wax soo duubayaan. Dabcan wariye walba oo meeshaan joogo xafiiskiisa isaga noqdo. Annagu xoolo ma nihin, waxaa isku soo raacnana waa waxa jira in annaga aan soo wada qabanno, waxa meesha ka jirana aan soo wada bandhigno. In saxaafaddii la kala dilo, in wariye iyo kaamirmaan loo kala jebiyo, in sidoo kale nin mas-uul ah oo annagana aana wax dhibaato ama wax aflagaada aana u geysanay, in annaga uu shaqadeeni asagoo weliba na balamiyey oo gruubka ku soo qoray in la wada yimaado, haddana uuna aflagaadeeyo, uu dhaho kaamirmaanada waa kuwa oo waxba aan garanaynin, inuu dhaho in annaga dhexdeena uu abaabul iyo kala jiban ka bilaabo, aada uga xunnahay. Taas waa waxaa shirka jira aad u qabanay. Inta saxaafad iyo wariyaal inta taagan, warbaahinada loogadooda aad u jeedaan, dhammaan wariyaasha ka socdo oo booliiska ugu qoran, maanta laga bilaabo maanta oo dabcan maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha sideedaad 2024, waxaa go'aan ku gaarnay in gebi ahaanba aan joojino la shaqaynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan afhayeenka oo wax shaqaa aanan mar dambe ayna dhex maraynin, oo go'aan taas aan ku gaarnay maadaama shaqadeenii iyo sharafteeniba uu aflagaadeeyey. Waxaana ka rabnaa in arrintaas annaga raaligelin uu ka bixiyo afhayeenka saxaafadda inuu soo istaago. Dabcan annaga qof bila'aadanaa nahay, dad karaamo lahaa nahay, dad sharaf lahaa nahay, xoolo ma nihin. Annaga in annagoo kaamirmaane iyo wariyaal isla socdaa meel shaqo nagula belimiyey ee shaqada diyaar u nahay, in nala aflagaadeeyo oo mas-uul dowladeed oo nala aflagaadeeyo, dabcan aadaa uga xun nahay. Shirkaas jaraa'idna saasaa u qaban.
Afhayeenka booliiska ayaa halkaani saxaafadda ku balamiyey. Wuxuu sheegay in la aadayo howlgal. Iyadoo saas ay tahay, howlgalkii la aadayo oo wariyaashii ay imaadeen, muddo 2 saac ayay ay joogeen saldhigga Xamar Jajab saxaafaddii oo dhan. Afhayeenkii qaar ayaa wacay, telefoonada uu ku jawaab wayey, qaar kalena telefoonada uu ka qabtay. Wuxuu sheegay inuu imaanayo. Markuu yimid oo saxaafaddii uu soo hor istaagay, waad ogsooneen hadalka uu dhahay oo ah in markaasi loo baahan yahay kaamirmaanada bisaxa loo baahan yahay. Su-aal aan weydiiyey oo waxaan afhayeen, kaamirmaan inaad keliya ku raaco, annaga wax war ah oo arrintaasi ku jira ma jiraan, macquulna ma ahan in kaamirmaan bis uu ku raaco oo waxaad rabtaa usoo sheegtid kadibna uu iska soo baxo. Kaamirmaanada mas-uula laga yahay, kaligoodna kuma raaci karaan. Sidaas ayaan hadalka u dhahay. Hadalkii ayuu gudiyey. Wuxuu sheegay in kaamirmaanada ay yihiin kuwo waalan oo laska wato. Arrintaas ayaa dhalisay in maanta afhayeenkii booliiska oo sida wanaagsan saxaafadda ula shaqayn jirtay, asagoo markaasi ma aqaan halka uu markaasi ka xanaaqsanaa, laakiin saxaafaddii u gafay.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa maanta 5 saac ee xoogaha wuxuu saxaafadda ku balamiyey saldhigga Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Afhayeenku wuxuu sheegay in ay jirto shaqo burburin ah, isla markaana saxaafadda la rabo. Waa uu soo dib dhacay, aad uu soo dib dhacay, wuxuu yimid 6 saac iyo xoogaha. Waxyaabaha marka ugu daran oo saxaafadda maanta ay ka cabaneeda waxa waaye in afhayeenka markuu yimid mar walba uu saxaafaddii bahdilo, si xun ula dhaqmo. Maanta ugu dambeeday saxaafaddii ayuu u wacay, asaa u wacday, si sharaf leh ayay warkiisa u qaateen. Wakhtiga la belamiyey wakhti ka hor ayay saxaafadda waxay timid saldhigga Xamar Jajab oo ah halkii lagu belamiyey. Afhayeenkii markii uu soo daahay kadib uu yimid, waxa uu sheegay in kaamirmaano bes la rabo, taas oo wariyaal haddii aan ahay aan ka diidnay, una sheegnay afhayeenka inaysan suurtagal ahayn in kaamirmaano bes lagu daro. Wuxuu sheegay in gaadiid la'aan ay jirto.
Ha jirto, ma xumo, laakiin in saxaafaddu uu si xun ula dhaqmo ma aysan ahayn. Dhowr jeer ayaan aragnay afhayeenka isagoo wariyaasha bahdilaya, meelo fogfog u wadanaya, si xun ula dhaqmaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.